Wada daboosho aad ayaan usoo dhaweyn lahayn.
Tirada dhimashada maxaa noogu sheegi kartaa cudurka shuban biyoodka u dhintay maalmihii ugu dambeeyay hadday jiraan?
Cudurka shuban biyoodka runtii asaga laftiisa farabaan ayuu gobol ku hayaa. Meelo cusub ayaa hadda laga sheegayaa, sida degmada Maxaas oo hadda maaragtay dhakhaatiir ku sugan ay soo gaarsiiyeen oo maanta islamarkaas aan daweyn u dirnay. Waxaa kaloo jira in magaalada iyo daafaheeda, sida tuulooyin ay ka mid yihiin Luuq Dheere, Qarsooni, Leebow, Farlibaax, meelahaas laga soo sheegay shubanka. Ilaa hadda dadka dhintay waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 10 inay gaarayaan dadka u dhintay. Dadka u jiifay ama u soo dhacayna 100 way kore u dhaafayaan.
Waxaan hadda joognaa isbitaalkii magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan ugu baaxadda weynaa. Sida uu egyahay na waad aragtaan dayacaadda ka muuqata. Dhakhaatiirta iyo agaasimaha isbitaalka oo hadda garabkayga taagan waa kusoo wada wareegnay. Waxaa ka muuqata runtii baahi aada u ballaaran. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baana dadka wax tari kara, Ilaahay waxa taro. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba waxaan ka codsanaynaa in ay gurmad u soo fidiyaan cisbitaalkan iyo bukaanada jiifa. Waxaa kaloo in loo mahad celiya mudan hay-adda la yidhaahda Samsam oo samaysay cusbitaal ansaaka tegey oo dad badanoo bukaana oo cudurka shuban biyoodka qaba aan ugu tegey. Runtii wuxuu ahaa isbitaal aad u ballaaran, dayacaaduna waa ka muuqatay, dawo la'aan waa ka muuqatay, laakiin waxaa la dhihi karaa nimankaasi waxbay dhiseen, waxbay qabteen baa la dhihi karaa. Isbitaalka hadda Beledweyne sidana u yaallaa. Wax hadda maxaan ku rahaa bukaankii markaan soo wareegnay qaybtan, maxaa la yidhahaa, qaybtan dhalmada iyo wax gacanta ku hayaa ma jiraan. Duruufta ka muuqata haddaad aragto waad yaabaysaa, sariirahoodii waa baaba'san yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay baa asturi kara, Ilaahay ha asturo arrinkan. Dadka u dhashay deegaankan ee ama dalka jooga ama dibadda jooga Ilaahay wax siiyey inay u gurmadaan dadkan cisbitaalkan sidii loo xanaanay lahaa ama gacanta loogu qaba lahaa. Annana waxaan ku dadaali doonaa hay-adaha samafalka ee qaybaha caafimaadka ama dib u dhiska ka qaabilsan, waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega ula soo gaaraan problemkan sidii loo xalli lahaa. Sababtu tahay hal meel oo isku filan kuma taalo isbitaalka intaa leeg. Agaasima beentayba, hal meeloo isku filan kuma taalo, waa in isbitaal baaxaddiisu intaa leegtahay. Waa wax laga naxo runtii, laakiin waxaan yeelaynaa annaga maamul ahaanna waxaan kari karna waxbaan ka qabanaynaa, sida hadda mashiinka ninkani sheegay oo hadda ii sheegayeen iyo wixii kaloo la halmaalo aan wax ka qaban karno. Dadka Soomaaliyeed oo ganacsatadaana waa ku qayli doonaa, waana dhex geli doonaa, adduunkana waa ugu qayliyaynaa. Wixii Alla ka keenana waan calfa doonaa. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.